Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan islaamay. Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Aweys Carab. Maanta yaa garabkayga taagan? Nin inta badan aan raadi jiray oo qaali igu ah ayaa maanta garabkayga taagan. Horeyna waan iigu sheegay maalin hore muuqaalkaan duubaya, waxaan i dhahay dad badan oo cusub oo wejiyadooda aada weli arkin ayaa kasoo muuqan doono channelka Aweys Carab. Kusoo dhawaaw walaalkay Aweys Cali Baafo, channelkayga Aweys Carab.
Waa dhowahay aad iyo aad, waana ku aad iyo aadaan ugu dhowahay channelkii Aweys Carab aad iyo aad. Wallahi alxamdulilah, alshukurlah. Horta asxaabey, soo dhowaada. Salaan waxaa soo dhowaanaysiin salaanti muslimka, Qur'aan 114. Alxamdulilah, alshukurlah. Walaalkiina Aweys Cali Baafo waa kanaa. Maanta haddaan aan runta nii sheegay, ninkaanaa ujeediin waa Aweys Carab. Alxamdulilah, alshukurlah. Jimcadii anigoo kasoo muuqday Sheekiyar Official oo wuxuu arkay muuqaalo aniga aan soo duubay, anigoo micnaha dhiibanaya saacaas shaqo abuur intii lii sameeyey. Alxamdulilah, alshukurlah. Markuu ou arkay nin walaalkiisa oona ku magacee Awees Baafow, Awees Carab, alxamdulilah, alshukurlah, asiga micnaha magaciiyoo fiiriyey iyo walaaltinimada iyo wejigii.
Farxaddaa meesha ka dhacday.
Farxadaa meesha ka dhacday, dhiiggiyaa kac. Micnaha ruux bini aadan waay, waana dane waa nin rag oo boqolooga maanta Awees Cali Baafow oo shaqo raadinayo muuqaal soo dhigi iyo adoo Awees Carab oo Maanta Awees Baafow karoon maa walaalkaaga magaaladu wareegi karaa, niidiisu waxaas oo geliya.
Saaxiibka Awees Cali Baafow oo hadlaayo, oo shaqo raadinayo. Iyo adoo Awees Carab ah. Lagu dhaho.
Alxamdulilah, alshukurlah. Horta maanta haddaa runta nii sheego, anoo gurigeyga jiifo, xilliga saacaddee ahayd 6 sac oo walaalkay oo raadiskii oo isoo raadiyey 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin ka badan Awees Baafow raadinaya. Alxamdulilah, alshukurlah. Maanta oo gurigeyga la keenay, gurigeyga oo imaaday. Alxamdulilah. Asxaabey, macalin JK iyo isla socdo walaalkayga Awees Carab aa ii imaadeen, gurigii u imaadeen, hurdadiyaa liiga soo kiciyey. Walaalkay Awees Carab wuxuu dhahay: "Awees miyahaa?
Soo raacnay.
Daraadaa waxaa arkayay," uu dhahay, "muuqaaladaada aan fiirsanaya habeen walba, adaa ku fiirsadaa," uu dhahay, "muuqaaladaadaa fiirsadaa Adigoo micnaha shaq abuur codsanaa.
Muuqaalkaaga. Iyo sida aan kugu heli lahaa.
Maantan waxaan diyaar u ahay," uu dhahay, "Awees Cali Baafow, inaan garabkaaga istaago, garabkaaga garab buuxa inaan kuu noqdo, aan garabkaaga istaago."
garabkaaga
Alxamdulilah, alshukurlah. Maanta shaqo abuur kow anaa kuu samey doono, dhaa, walaalkayaa tahay.
Waana loo sameeyey.
Waana lii sameeyey. Hadda saan waxay la mid tahay anigoo shaqaysana. Alxamdulilah. Wax badi haddaa liigu soo danaysta, ninkan maanta inuu igu danaysto gurigeyga igama soo wadan. Alxamdulilah, alshukurlah. Muuqaal walba adiga dubtidoo dhaa, Aweesoo waxaaga.
Wax walbo diyaar anaga u ah, adoo raalli ah. Saaxiibkayga qaaliga, xaqiiqda markaa laga hayo, waxaa qaaday xamaasadaa qaaday saaxiibkayga Awees Bafo. Waxaan ka fiirsaday xaqiiqda markii laga hadlo, maaragtay, sheekayar asagoo ka hadlayo shaqo abuur. Anigaa comment u qoray, waxaan dhahay waxaan diyaar u ahay inaan shaqa siiyo ninkan walaalkayga. Waxaan la hadlay madaxda maaragtay Sheekeyar sida Cabdiqaadir, xaggaana kaa salaameynaa si wada jiri aniga Awees Cali Bafo ku salaamayno.
Kal iyo laab.
Okay, markaa saaxiib qaaliya JK ayaan la hadlay. Alcamuum, Awees Cali Baafo saa u raadinaynay, maanta ayaan ishelnay, waana isla joognaa. Soo nii sheegay meeshaan yacni ayuu ka shaqo bilaabay Awees Cali Baafo. Maaragtay, sheekeerna wuu kasoo bandhigi doonaa inuu maaragtay shaqadan oo u istaagay, anigana aan garabkiisa aan ahay. Marka asagaa wuxuu codsan doono in maaragtay sheekeyar xataa wuu ka codsan doonaa, intana wuu ka codsan doonaa. In allaale inti taqaana Aweys Cali Baafo, waxaa la rabaa inaa garabkiisa sida ana garab u siiya inaa u garab istaagtiin oo maaragtay ha u malaynina inaan raadinayna anaga views. Aweys waan u sheegnay viewska anagaa iibinaan dhahnay iyo subscribe-ka, kaas ma ka hadloono. Laakiin balse Aweys Cali Baafo wuxuu rabaa garab istaagga ani aan u muujiyey inaa asagana aad u muujisiin oo muuqaaladiisa meel sare la gaarsiiyo. Aweys maanta waxaa isla joognaa beerta Banaadir, asagoo beri dukaan asaga leeyahay oo milkiyadiisa ah oo maaragtay oo ku najaxay. Waa arki doontiin iidanka Allah, fadliga Allah, rajada iyo mustaqbalka aan leenahay inaa maaragtay isla saan qaadno. Walaalkii Aweys Cali Baafow maaragtay aan garabkii sidaan u istaagay aan u istaagi doono. Walaalkii hooyaday dhashay sida aan u xurmeynayo Aweys Cali Baafow aan u xurmeynayaa. Maanta aan soo raacnay dabeecadihii kulley asagaa maaragtay qalbigu ku haystaa oo public lagama dhigayo dabeecadaha qofka biniaadanka ah. Laakiin Aweys sida anay ka dareemay waa wiil qalbi fiican, xaqiiqda jecel, walaalnimada jecel, horumarka. Anigana waxaan jeclahay magaciisa maadaama aan wato, waxaan go'aansaday.
Inaa maaragtay channelkayga aan ka wada shaqeyno horumarka oo asiga raadinayo inaan garab istaago. Xaqiiqatan waa wiil walaalkay ah. Anigaa raadiyey, gurigiisa ugu tegey, macalin Jekey anoo isla socono, Cabdiqaadir xataa u sheegtay maaragtay wiilkan haddii Ilaah yidhaahdo maanta wixii ka bilaabato wuxuu ka tirsan yahay ama diyaar u yahay ama meel walba oo joogo Aweys Cali Baafow waxaad ku arki doontiin channelka Aweys Carab.
Channelkii Awees Carab haddii wixii ka bilaabatan waxaa iga arki doontiin Channelka Awees Carab.
Carab ayaa ku arkaysiin. Channelka Aweys Carab. Carab. Okay, Marka asiga waxaan iga codsanayo- Waa gartay.
Subscribe-ka ha lagu soo dadaalo. asxaabta Awees Baafow dhan waa nii sheegay.
Asagaa wuxuu naga codsanaya inaan ninkan shaqa abuurka aan u sameynay. Qofka biniaadanka hadduu dhaho shaqa u baahanahay, shaxaad uma baahni, shaqa u baahana qofka ku dhaho, waxaa diyaar loo yahay inaad garab istaagto. Okay, marka ninkan walaalkay maalin walbo inuu shaqaysto anagaa diyaar u ah. Horumarka ani sameynaya inuu sameeyaan jeclaa walaalkay waay. Awees in badanaa raadi jiray. Maanta horta haddaa hela Awees, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan isgarab istaagno oo walaalkay wuxuu ku faraxsan yahay oo u sameeyo. Habeenka uu aqalgelayo wallah waan farxa xaqiiqatan. Arooskiisa ma joogin, laakiin waxaan ka fiirsanayaa shaashadda dad badan oo inta aan ka salaamaya saaxiibkii Xasan oo ka kow yahay, saaxiibkii qaaliga Xasan. Maanta waxaa ag taaganahay wiilkii yacni abtiga aan u ahayn, maadaama Xasan oo abti ku yahay, anigana abtigaa ayaan ahay. Yacni Xasan waa saaxiibkii. Okay, yacni Xasan abtigiis waaye, annana abtiyaa u ahay. Marka waxa i soo jiiday waxa waaye meesha qofka biniaadamka wax baa soo jiiday, magaciisa asagoo isoo jiiday ee ninka nikaaxa aan ku dhex arkay saaxiibkii qaaliga Xasan, waan is wareysanay. Xasan Gaab muxuu ku yahay aan dhahay. Xasan Gaab waa abtigee uu dhahay. Waxaan dhahay Xasan Gaab hadduu abti ku yahay, anigana abtigaa ayaan ahay oo garabkaagaa taaganahay. Marka Aweys Cali Baafo wuxuu codsanaa muuqaalkan waa channelka Aweys Carab. Aweys Cali Baafow sharuudaha lagu hordhigay dadweynahana waa loo sheegaa, wax la qarinaa ma jiro. Aweys Cali Baafow muuqaalkan ugu soo horeeyo hadduu hawada soo galo, haddii Ilaa yidhaahdo muuqaalkana waxaa noo noqonaya markhaati. Hadduu muuqaalkan hawada soo galo oo Aweys Baafow maaragtay Aweys Cali Baafow viewskiisa sara maro, wixii loo ballan qaaday asagoo la xujiyinin, asagoo la dhihin hadda lama heli karo, aniga Aweys Caraba ah waxaa ballan qaadayo wuxuu ku farxo oo maaragtay oo ku najixo inaa gacanta ka saaro haddii Ilaahay yidhaahdo, idinka Allah, fadliga Allah. Yacni anaga awood ma lihin, awood Ilaahay u sugnaatay. Anaga dadaal ee muujinaynaa. Marka wiilkan walaalkayga qaaliga ah balantaas ayaana dhex martay. Hadduu viewskiisa kor aado oo sheekeerna wuu ka hadli doonaa oo wuxuu dhihi doonaa xagga halii booqdo. Waxyaalo badan aan ninkan aan ku ballanna ayaa jira. Haddii xaggiisa ee maaragtay hawada sare uu aado channelkaas, wixii oo codsaday oo maaragtay oo ku najaxaya inaa ani gacanta ka saaro, balantaas anaa ballan qaaday haddii Ilaah yidhaahdo. Balse idinkana waxaan ilaga rabaa ina muuqaalkan viewskiisa meel sare aad gaarsiisiin.
Aad iyo aad.
Sheekeerna wuu kusoo hadli doonaa ninkan. Horumarka wuu samayn doonaa.
Asxaabe, waa Ujeediin, sheekayarna waa kasoo hadli doonaa. Muuqaalkan waa ujeediin, muuqaalkaa markaa aragtaan subscribe-ka ha lagu soo dadaalo.
Halii kala kiciyo, halaga yaabiyo.
Asxaabe, Walaaloo dhan hala kala kiciyo.
Sharti iyo like-tane waa xaggiina, asxaabay.